Sidaad arkaysin, waxaan hortaaganahay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, waxaana maanta halkan laga gudbiyey oo dowladda Soomaaliya ay gudbisay dacwaddii kala dhexaysay waddanka Kenya ee ku saabsanan dhinaca badda. Waxaana wafdiga dowladda Soomaaliya hogaaminayey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir. Waxaana maanta halkan ka dhacay dacwaddii faylkii dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay inay ka gudbiso muranka kala dhexeeya dowladda Kenya ee dhinaca badda. Waxaana loo qabtay dowladda Kenya ilaa bisha May ee inay ku soo gebangabayso ama ay ka soo jawaabto ay qaadanayso.
Dacwaddu runtii dee procedureka ay marayso iyo qaabka loo gudbinayo waa qaab uu qawaaniinta ay tilmaameen, islamarkaasna maxkamaddu ay horey u jidaysay. Octoobar sanadkii hore ayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo maxkamaddu wada fariisteen. Kadibna waxay maxkamaddu isla garteen qaabka ay u socon doonto procedureka iyo qaabka uu noqon doono. Annaga ayaa wakhtigii hore helnay oo ah in bacdama annagu aan dacwadda qabno in aan keensanno memorial muddo. Muddadiina waa soo dhammaatay, on time baan ku keennay, wakhtigii loogu talagalay baan ku guddoonsiinay. Kadibna dowladda Kenya ayaa loo gudbinayaa, iyadana jawaab ayaa laga sugayaa. Markii soo jawaabto kadib ayaa markaa uu bilaabmi doonaa hearing ama dacwadda dhegeysigeeda.
Aad iyo aad umahadsan.
Aad baad umahadsanta.
Bila Gurxan, Kalsan TV, magaalada Hague ee waddanka Netherland.